Xildhibaan Samakaab Xuseen oo laga soo doorta gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada St Paul, ayaa waxa uu kulan gaara la qaatay mudanayaal ka tirsan aqalka hoose ee gobolkan, iyagoo sameynayay xog iswareysi. Xildhibaan Samakaab oo faahfaahin ka siinayay bulshada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan magaalada St Paul, miisaaniyadda sanadka 2025-ka ee gobolkan Minnesota, waxaana xildhibaanka iyo mudanayaasha kale ay dood ka yeesheen ahmiyadda miisaaniyadda.
This bill will give opportunity a lot of people who do not have a credit. So this will report it to all three credits and give equity and especially for people of color who do not have an opportunity. And it will be to give them opportunity for them to get out public housings and create a wealthy.
Xildhibaan Samakaab oo kulanka marka uu soo idlaaday kadib ayuu warbaahinta qaranka waxa uu faahfaahin ka siiyey miisaaniyadda sanadka 2025-ka.
Maanta waxaa iskugu imaanay xaafadayda. Waxaan ku casumay xildhibaanada badan ee laga soo doorta gobolka. Halkan ayaa waxaan ku qabannay shir jaraa'id oon aan dhegaysanayno dadka bulshada ee Minnesota waxyaalaha ay ka tabanayaan iyo waxyaalaha ay uga baahan yihiin caawitaan in uu xafiiskayga ka caawiyo. Marka waxaan imaatay bulshada rayidka, bulshada caafimaadka, kuwa u dooda xuquuqda aadamiyaha, kuwa u dooda isheeg waxbarashada iyo dhallinyarada iyo kacdoonkoodaba. Marka maanta waxaan dhegaysanaynay waxyaalaha ay isleeyihiin waxaa laga bedelo sharciyada soo socda stateka iyo sidii dhaqaalaha kaabaha loogu raadin lahaa. Sidaad la socotaan, stateka Minnesota budgetkeenna waa 80 bilyan oo dollar. Marka had iyo jeerba waxaan dhegaysanaa dadka fakirkooda iyo ra'yigooda si aan waxbarashadooda u kabcin lahayn, si aan caafimaadkooda u daryeeli lahayn iyo si aan waddooyinka iyo bilicda magaalada iyo dhammaan aan uga wada shaqayn lahayn. Aad iyo aad aa mahadsantihiin Somali National TV.
Maalinta berita ayaa lagu wadaa inuu furmo kale fadhiga 94aad ee gobolkan. Miisaaniyadda gobolka Minnesota ayaa sanadkan waxa ay noqonaysaa miisaaniyadaha ugu badan gobolada dalka Mareykanka, iyadoo la filayo in ay ansixiyaan mudanayaasha lacag gaaraysa 80 bilyan oo doolarka Mareykanka. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka, Minnesota.